Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubta, waxaan ka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Iisoo duceeya. Maanta waa maalin Isniin ah, saacana shaqada laga imaaday. Warqadii waatana boostada oo soo qaada, ujeedaa inaysan furneyn. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Hadda ayaan furi doonaa markaasa. Umadii waxay soo dirtay bal hortiina lagu furayaa. Faatixada soo mara. Lacag waa ma ujeedaano, 133, 8 euro loo geeyey, 141 euro. Waa idin sheegay aniga, maxkamadda lacag lay rabtaa. Oh my goodness, 141 euro oo lacag ay rabtaa. Ilmaha laga qaato lacagtaadana ku dar. Waxaa laga yaqaanaa qurbaha dhima lacagtan ilmahayga madaxooday ku baxday. 141gaas euro, 33 euro ahayd, 8 euro oo kale ala isoo korsaaray oo boostada iyo wax noocaasa. Fiirsantaaga gudahooda inaan ku dhiibo waa 14 beri gudahooda uga jawaabo. Marka insha Allah beribo, maadaama mushaharkii uu noo soo dhacay Jimcadii 13-ka bisha, beriba insha Allah waa dhiibayaa. Markii waa iska ogaa aniga, ma fahanteen? Nabaraa ogtahayna xanuun ma lahan. Ilmahaagaa lagaa haystaa, ilmahaaga lacagaa ku bixinaysaa, iyaga waxaa dhiibaysaa cuntadoodii, wax eleminta la dhaho, lacagta iyaga cayrtu siin lahayn adaa dhiibaysid, lacagta caafimaadka oo bixinayay adaa dhiibaysid, lacagta dawada adaa dhiibaysid. Wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Marka dhib ma lahan, 141 euro waxba ima yeeleyso oo ilmahay ku baxday, madaxa ilmahay ku baxday. Waan dhiibi doonaa insha Allah. Iisoo duceeya idinkuna. Wichtiges Gericht vom Haus, ja. Anyway, dhib ma lahan, waa caadi, way dhacdaa. Marka waxaan ka codsanayaa baayooyinka oo ku jiro meeshan YouTube-keyga aan saaxiib ku nahay, qaraabada dhammaantiin, asxaabta, sii share gareeya clipyadeyda, iisoo duceeya insha Allah biidni illahi alkariim, kheyray noqonaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa la sameynaa haddaan social u qaato oo u fariisto oo lacagta aan bixinayo aan joojiyana? Waxaa la ileeyahay isbedel ma sameynin. Haddaan soo shaqeeyo oon baxo oon soo shaqeeyana, wixii aan soo shaqeysto aniga bis la iima daynaayo. Waxaa laga qaadaya ilmaha lacagtooda, waxaa laga qaadayaa wixii kale oo soo kordho, wax walba laga qaadayaa. Marka maadaama wax walba laga qaadaya, aniga wax walba diyaar baan u ahay insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waan ka jawaabi doonaa, dhib ma lahan. Anyway, lacagtana waa bixin doonaa. Dabcan koontadooda meesha ku qoran, lakshanku may soo dirsanin, laakiin koontadooda meesha ku qoran waana Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Isaga Cabdiraxmaan kuma jiro, waa Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Cabdiraxmaanna goonidiisa usoo dirsada. Markasta sanadka warqad waa laguu soo dirayaa lacagta ilmaha ku baxday, haddii hore turjubaan lagugu qabtay, haddii waxyaalo kale hore u jireen. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faraxsanaa inay turjubaan ii qabanin.
Oo hadda lacag turjumaanka xataa anaa laga qaadi lahaa. Lawyer haddaad qabsatid, waxaad xaq u leedahay inaad form buuxisid oo maxkamad ka codsatid inay lawyerka kaa caawiyaan. Haddana kaama caawinayaan kuwaan. 100 jeer aan weydiista caawimaad, way idiideen. Marka anyway way idiideen. Marka dhib ma lahan, waa bixinaynaa. Waa ku dareynaa lacagta, dhib ma lahan. Wiilasheena cadcada ka qaalisan. Intaas idinka waxba idinkama dhibayso. Iisoo share gareeya, iisoo duceeya. Farxad kale uun baanu sugaynay, idinkuna aad sugayseen, aniguna aan sugay. Waxaan islahaa Cabdixaafid miyaa lagu dhihi doonaa waxaa laguu badiyey waqtiga? Sababtoo ah marka maxkamad kuu timaado waxaa isleedahay, ma waqtiga laguu badiyey ilmaha arkaysay, ma waqtiga ilmaha arkaysa lagaa yareeyey, ma wax kalaa jiro? Wallaahi ma garanay. Daal fara badan baa iga muuqdo, soomaan? Daal fara badan baa iga muuqdo. Ilaa xalay waan welwelay. Warqadda waxay ahayd, hadda already waan fahmay, waan garanaya, waan aqaanay warqad lacag la iga doonaa waaye. Laakiin already ilaa xalay waan welwelsan. Waxaan isla maxaa lagu dhihi doonaa, maxay noqonaysaa, maxaa waaye, maxay see waaye? Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waxay tahay already waa ogaanay. Muhiim maaha inaan sii baalkeeno. Aad baad umahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan. Inta comment ku dhiiglayaasha waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Intiina quruxda badan commentiyada iisoo qora. Abaayadii haddaa dhehaysay hooyadii aan kuu sheegay, wallahi gabadhan waa jeclahay. Abaa Ilaahay ku jeclaado, ani xataa waan ku jeclaa. Clipkayga dug soo gaaro. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Hooyana Allah kuu daayo, annagana dhammaanteen hooyooyinkan Allah noo xifdiyo. Dhammaanteen hooyooyinaan nahay, annaga laftirkaya Allah na xifdiyo. Hooyooyin weyna dhaleen, annagana hooyooyinaan nahay. Haddaan hooyo ahaan lahayn, waxyaalahan korkeyga ku dhacaya ma igu dhici lahayn. Hadda warqadda ay timaada xanuun waayo. €720 ilmahaygaa la iiga jaray. Dawadu waa gadooyaa. Kindergartenka saddexda cunug, labada waaweyn mi 80-aa bixinoyaa, kan yar 60-aa bixinoyaa. Tan waa iisii dheer tahay. Sharcigii oo baasboorka weynaa waa horaan xaraystay. Markii aan rabo baasboorka la isiin, waxaa laleeyahay incomekaaga wuu hooseeyaa. Incomekayga markasta wuu hooseynaa, sababto markaan 1500 soo shaqeeyo oo 720 ay idinka qaadataan, maxaa iisoo haray? 700 iyo waxaa iisoo haray 80 maahano. 780 marka iisoo harto, oon kindergarten ka bixiyo, oon kindergarten kale ka bixiyo, oon kindergarten kale ka bixiyo, oon xabadda vitamin D-ga oo 6da euro joogto intaan gado, aniga aan bushteeleeyo oo ayaga i qaataan. Kiniina diilma loo soo qoro, adi ee gadido ayaga qaataan. Warqadan oo kale kuu timaada lacagta ah, incomekaaga markaas ma iska baaya? Maya, ma iska baayo. Laakiin haddana alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Waxaan isku daray xoolahaygii, waxaan isku daray xoogaygii, waxaan isku daray ilmahaygii. Ilmahaygaa maqan. Xoogayga markaan ku leeyahay, subaxii markaan kala hayo waa u baahanay inaan seexdo, waan soo shaqeynayaa, waa xoogaygii, waa xoolahaygii anaa soo dhididay oo ilmahaygan kusii darayaa. Wallahi ninaan dhib aragaa wuxuu dhahaa dhibaan arkay, laakiin kulli shay khayr, kulli shay khayr, alxamdulilah calaa kulli xaal. Taas laftirkeedu waa khayr. Ilmahaaga, xoolahaaga, xoogaaga intaba isku dar. Maalin uunbaa laakiin guuleysanaya. Maalin uunbaa waxa isoo noqonaya xoogeygii oo wiilasheydii ii shaqeyn doonaan. Maalin uunbaa waxa isoo noqonaya wiilasheydii. Maalin uunbaa waxa isoo noqonaysa maskaxdeydii. Hadda maanta wejigay oo ka garan kartaan, wejigay dhan ilaa xalay fikirkii iyo wixii iyo wixii iyo wixii iga wada muuqdaan, sababto warqadana la murgaay. Xalay waa seexan waay. Xalay waxaan dhahaa maxay tahay? Hameen hore waxaan dhahaa maxay tahay? Hameen kasoo hore waxaan dhahaa maxay tahay? Sabtidii aniga arkay, markaasaan leeyahay Allah, boostada iyadoo la xiray aan helay. Haddana waxaan ku qornayd waxaad soo qaadan kartaa 16-ka bisha. 16-ka bishana maanta ay ahayd oo Isniin ah. 16-kii intii la gaarayay, 14-kii bisha warqadda ii timaada. 16-kii intii la gaarayay waxay igu haysay stress iyo kurbo iyo welwel iyo fikir, sababtoo waxaan isleeyahay Cabdixaafid miyaa lagu dhihi doonaa Waqtiga waa lagaa istaajiyey. Cabdishakuur maa lagu dhihi doona waqtiga laguu soo yareeyey? Cabdiraxmaan maa lagu dhihi doona? Horta Cabdiraxmaan maxkamadaas maba iga jiro, alxamdulilah. Maxkamadda waxaa iga jiro Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Laakiin markasta hooyaata wad cabsiyaa dareemaysa, angst yaa dareemaysa, angst la dareemay. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya inay isoo duceysaan, clipaday sii share garaysaan. Intaas ka badan ma hadli karo anoo daalanoo haddana warqadan ka welwelsanaa maanta dhan. Hadda laakiin waan faraxsanaa. Hadda moodin aan welwelsanaa. Hadda aniga lacagta ma welwelo, sababtoo ah lacagta waan hayaa, waan bixinayaa. Yes we can. Ma maqash? Lacagta waan bixinayaa, waa u hayaa, waan bixinayaa. Xooga, xoolaha, ilmaha, intaba isku dar. Waxaa waaye gumaysiga qurbaha yaala. Gabadhii rabta inay qurbaha timaado oo rabta in ilmo qurbaha ay ku dhasho, Ilaahay ha ku xifdiyo. Tii hore u joogtana Ilaahay ha ku xifdiyo. Tan laga qaatana dadaal gaari doontida, dadaal waa gaaraysaa. Aniga camal qof iga nasiib badanna ma jiro, qof iga nasiib xunna ma jiro, qof iga nasiib badan ma jiro. Ilaahay wuxuu isiiyey awlaad caafimaad qabta. Qof iga nasiib xun ma jiro. Ilaahay wuxuu wax iigu daray dad aan iga naxeen. Caafimaadkayga falooran ay ka dhigeen, sonkor igu dhacday. Caafimaadkayga falooran ay ka dhigeen, beerka maxay ahayd iga burburay. Caafimaadkayga falooran ay ka dhigeenoo maalin kastoo anigaa fikirayo oo walwalayo oo kurbaysan oo aniga xoogaygii xoolahayga isku daraayo. Alxamdulilah, intaas badadaa haysan waa imtixaan, waa laga gudbayaa. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad clipka iisii share garaysaan. Anaga maanta roobo roobo isay kaay tahay, alxamdulilah. La iisoo duceeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Oo aniga oo idinla waan idin jeclahay. Peace and love. Aad baan idin jeclahay dhammaantiinba, waan idin jeclahay. Ciyaala banaanka buuqayaan, ciyaal yaryaroo xaafadda oo Afghanistan iyo waxaasa. Marka iisoo duceeyo, insha Allah, iisoo duceeyo. Peace and love.